Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xilliga Golaha Ammaanka uu ballansan yahay ee uu u fadhiisan doono qaraarka Maraykanka ee arrinta Gaza waa goorma? Imise saacadood ayaa ka dhiman? Xaaladdu halkeebay maraysaa hadda? Ma waxbaa laga bedelay mise waa sidiisii? Wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Xamaas oo ku wareejisay ICRC lafo kale oo loo malaynayo Yahuudi ku dhintay Gaza. Haddaba imisaa u haraysaa haddii ay caddaado in lafahaasu ay noqdaan Yahuudi? Imisaa ku dhinaanaysa? Haddaba tafaasiil wararka waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warka ugu xiisaha badan ee warbaahinta haysta. Wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil, Itamar Ben Gvir, ayaa wuxuu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu amar bixiyo keliya oo ah in lasoo xiro Abumaazin oo ah madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta. Haddaba muxuu ka rabaa ninkaa odaga waayeelka ah? Muxuu ugu dhagan yahay? Tafaasiil la yaab leh oo ku saabsan sheekada ayaynu iyana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo idinkugu haynaa. Wixii warara ee soo kordhana, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkii galabnimo aanu idiin soo gudbinayno maanto Isniina. Haddaba iyadoo aan idiin hayo dhowr qodob oo muhiim ah oo wararkii ugu waaweynaa ka mid ah, ayaynu ku hormaraynaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Isniina wuxuu ballansan yahay inay isaga yimaadaan oo ay cod u qaadaan qaraarka Maraykanka ee ku saabsan arrinta Gaza. Haddaba shalay waxay noo joogtay Israa'iil oo hadba meel ku dhacaysa, mar Carabtii wacaysa, mar Maraykankii telefoon la dul taagan, qodobada waxuunha laga bedelo. Ma laga yeelay misena lagama yeelin? Waxaa leeyahay wax cusuboo laga bedelay ma jiraan. Qaraarku waa kii hore, kaasaa la geeyey Golaha Ammaankuna kaasay ka doodi doonaan. Golaha Ammaanku imisaa saacadood ayaa ka hartay kulankooda? Xilliga magaalada New York marka uu yahay 17-ka ama 5ta galabnimo markay tahay ayay horta Golaha Ammaanku ballansan yihiin qaraarka Maraykanka ee arrimaha Gaza ku saabsan inay ka fadhiistaan. Xilligaas waxay u tahay sida la leeyahay GMT-ga ama saacadda Ingiriisku waxay tahay 22-ka, 22-ka fiidnimo ayay tahay. Macnaha xagga waa 5tii, halkanna waa 22-kii. Soomaaliyana marka waa imisa? Soomaaliya 3 saac bay kala horeeyaan iyaga iyo Ingiriiska. Marka 22 3 ku dar waa 1dii. Iyagu waa Talaaday sii bilaabeen xilliga Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo marka waxay yidhahdaan marka waa 1da markay tahay ayay horta doodu furmi. Marka waktigu marka waa saasaan leeyahay: 17-ka New York time, 22-ka GMT-ga iyo East Africa oo ah 1da habeennimo markay tahay. Marka dooddu sidee u dhacaysaa? Dooddu jaa hindisihii mar hore ayaa loo qeybiyey 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka. Waa la siiyey, mid walba waa sii akhristay, waxaa laga bedelo waa tii la yidhi ilaa laba jeer wax laga soo babedelay. Waa la haystaa. Markii meesha la yimaado, marka guddoomiyuhu furo kadib, Maraykanka ayaa sharaxi doonaa, waa laga hadli doonaa, kabacdina cod ayaa la gelin doonaa. Marka laba qodob oo muhiima ku jirta meesha oo Israa'iil ay isleedahay armay dhibaato kuu keenaan, laakiin inta kale wax dhiba uma aragto. Ciidanka nabad ilaalinta sidii ay rabtay siiqo aan ahayn ayaa loo qoray oo meesha tegi doona. Midda labaad, iyadu ma rabin ma in marnaba lasoo hadal qaado qaraarkan inuu horseedayo dowla Falastiiniya iyo waxa kan.
Wixii waa lagu soo daray. Marka labadaa qodob ayay iyadu aada maragta uga qaylinaysaa in waxay leedahay xaalkeeda arrinkaa hadda waxa laga bedelo iyo qararacdaasaa socota. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee kulankan laga qoray, Aljaziira goordhow waxay qortay: golaha amniga ayaa u codaynaya maanta mashruuc qaraarka Maraykanka ee ku saabsan arrinta Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay golaha amniga caalamiga ah ayaa waqti dhow wuxuu u codayn doonaa maanta oo Isniina qaraarka Maraykanka, kaasoo markaa lagu taageerayo qorshaha Donald Trump ee nabadda magaalada Gaza, gaar ahaan arrinta ku saabsan geynta ciidamo caalami ah oo markaa qorshaha ku jirta, iyadoo sidoo kalena qorshaha uu ka mid yahay xasilooni guud iyo nabadgelyo in halkaa laga dhaliyo, iyo sidii dowlad Falastiin iyana markaa halkaa uga soo bixi lahayd oo arrinkaa markaa loo dejin lahaa. Marka waxaa leeyahay qaraarkan culays fara badan dhanka dowladaha Islaamku kama qabaan, macnaha waa taageersannahay dheh, maadaama hawshu si wanaagsan ay ku bilaabanayso, ku socoto. Waxa uun qeylqeylinayay waa qoladan maaragtay Israa'iiliyiinta. Waaya, sheeko kaloo xiise lahaa noo soo socotaa barnaamijka qaybta dambaan ka dhigi doonaa, laakiin ninkii ahaa Bin Khafiir, wasiirka amniga Israa'iil aa layihahdaa, waa mid isaga dhanba nooc kalaa waay. Wuxuu ku leeyahay: "Warniyow, hal mar maa ii amartid inaan soo xiro madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas?" Waxaa la yihahdaa Abumaazin. Abumaazin aan mar soo qabto kuleeyahy. War ninka maxaa ka rabtaa? Sheeka la yaab leh oo hadda soo baxdaan idiin hayaa, laakiin marka hore waxaan u gudbaynaa lafihii la ururinayay. Waataan shalay idiin sheegay saddexaa nagu harsanayd, oo macnaha reer Gaza waxaa ku harsanayd saddex. Haddaynaan keenin waxba lama gelinayo. Marmar siyaa socotay, iyaguna naftay agdhigeen, say usoo wadeen, usoo wadeen. Hadda maanta waxay heleen mid kale, laba ku hari doonta. Culayska Israa'iil ay ku hayso iyo go'doominta waxay marmarsiyo uga dhiganaysaa heshiiskii hore lama dhammaystirin, wejiga labaad looma gudbi karo, gargaarka ma wada fasixi karno ilaa waxay niinala siiyo oo heshiiska lagu qoray. Wuxuuda muxuu yahay? 28 lafaha dadkii dhintay iyo 20 kuwa nool waa la siiyeyba. Wixii dhan saddex lafahoodii basaa harsanayd, saddexdiina mid baa galabta la helay, waana loo dhiibaa la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Alqasaam ayaa ku wareejisay lafaha maxbuus Israa'iili ah hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah. Haddaba telefishinka Aljaziira wariyihiisa ku sugan Gaza ayaa sheegay Kataa'ib Cisadiinul Qasaam inay wareejisay lafaha maxbuus Israa'iili ah, kaasoo la sheegay in uu ku dhintay markii horeba duqayn ay ciidamada Israa'iil ku sameeyeen gudaha Gaza xilli ay xasuuqayeen dad fara badan oo Falastiiniyiin ah. Isaguna halkaa ayuu kula dhintay. Waxaa lagu wareejiyey lafihiisa Saliibul Axmar ama hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ee magaalada Gaza, wayna soo qaadeen, kadibna waxay geynayaan Israa'iil. Israa'iilna way baaraysaa, kadibna marka Yahuudi hadduu noqdo laba keliya ku dhinaanaysaa reer Gaza, way iska wareejin doonaan hawshooda halkaa. Marka culays fara badan baa ka haysta Alqasaam laftirkeeda, xooggay saaraysaa, macnaha lafihii keena, haddii kale wax gargaara ma gelinayo. Waa tii saakii barnaamijkayga hore aynu kaga hadlaynay arrimo muhiim ah. Israa'iil weli waxay diidan tahay teendhooyinkii, wixii dadka ay qabowga iyo roobka kaga dhuuman lahaayeen inay halkaa geliso. Qadar xayeysiisha kadib waxaan galaynaa Bin Khafiir iyo Abumaazin. Kii galabnimo oo barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayo maanta oo Isniin ah. Haddaba qaybta dambe waxaynu kusoo qaadanaynaa nin ay ku tilmaameen Falastiiniyiinta macangag waalan ay yidhaahdaan, magacaasay u bixiyeen, waa Bin Khafiir. Waa nin wareersana dhehkan, maba fayoobay dhehkan. Haye, muxuu sameeyey? Xisbigiisii qaybo ka miduu la shirayaa layidhi maanta. Xisbiga asaga uu wato waaye, xisbiga uu ku handado waaye Netanyahu, oo xukuumadda uu wadaag kula yahay, wax ku dhowr xildhibaan uu leeyahay, xildhibaanadiisu ku darsaday. Mar walba waa kaala baxa uu leeyahay Netanyahu, halkaasuu ku haystaa. Xisbigii uu maanta u khudbadaynayo. Marka war wuxuu yidhi.
Waxaaba nooga daran, uu yidhi, waxa meelaha kala jooga ninka nagu hoos jira ee sheeganaya maamulka Falastiiniyiinta ee dowladaha qaarna u aqoonsadeen dowladan kuu aqoonsanay. War ninkaas ma ogtihi inuu yidhi hadda dhow inuu Faransiiska tegey, uu meelo kala soo maray oo sida dowlad camal loo soo dhawaynayo? War niyow, ninkan aaba noogu daran, uu yidhi. Hal mar ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Netanyahu hal mar amar bixiyuu yidhi, waxaan maamulka sheeganaya dhan aan ka takhallusno macal Abumaasinkooda. Warniyo, aniga iyo xilsaaruu yidhi arrintiisa Abumaazin, amarkaas lee bixi bis, odaga anoo saas u wadaa anaa keenay. Odaga 80 jirka tacbaanka ah oo lafirkiisa oo ka caddaay ayuu wuxuu leey uu fabaxbaxsanaa. Waa nin waalan. Haddaba markaan itusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu leeyihiin ayaa wuxuu sheegay Ben Gvir inuu Netanyahu ka codsaday soo xiridda Abumaazin. Telefishinka Israa'iil ee 12 wuxuu leeyahay wasiirka amniga Itamar Ben Gvir waxa uu ka codsaday xukuumadda Benjamin Netanyahu in markaa xukuumaddaas Netanyahu ayuu ka codsaday in lasoo xiro ninka la yidhaha Abumaazin, waxaana uu sheegay inuu isagu shakhsiyan ninkaas amarkiisa iyo hawshiisa la socon doono. Anaa soo qabanaa, uu yidhi. Hal mar ma noo amri kartaa bis? War ninkaa lasoo qabto ma dhihi kartaa? War nimankan waana wareeriyeen, uu yidhi. Dowlad Falastiin, dowlad Falastiin kan adduunka laga qaylinaa, Qaramada Midoobay, meel kasta, ninaaba hoosteenna ku jiruu yidhi oo madaxweyne camal loo ictiraafaa markuu meelaha tegayo. Kan maa horta ku luqluqana kula ninkan nin caadiya maa. Barnaamijkayga galabnimo waa nagaytaa. Adinkuna fakari aragti waxaa haysaan noo soo qora. Wixii cusub waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka iyaga kale ee soo socda ee caawa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.